Madaxweyne Shariif ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya dagaal lagala hortegayo dulqaadkiina ka dhammaaday shacabka iyo guud ahaanba dhallinyarada. Puntland oo firaaq tasduuri ah iyadana ka digaysa. Sidoo kale amni darro xoogan ayaa la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen xaafado ka mid a degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayna inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaad halkan ka heli doontaan wararka degdega ah iyo sidoo kale warbixinada arrimaha amniga iyo siyaasadda quseeya. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad janalkeennan subscribe dhahataan, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Puntland iyo wararka kale ee ku aadan waan eegi doonaaye. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka saacadihii lasoo dhaafay waxay martigelisay kulamo kala duwan, iyadoona dhinaca kale ay barbar socdeen banaanbaxayo iyo weerar toos ah oo ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ammaanka gudaha caasimadda, ay ku qaadeen xaafado ka mid ah kuwa degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Aynu ku bilowno. Ciidamo booliis ah oo isugu jira kuwa booliis iyo kuwa boliisiya militaro ayaa la tilmaamay in weerar ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka lagu magacaabo Warlaliska, oo ah xaafad si weyn saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ugu baahday, iyo in ciidan ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya weerar xoogan ay ku qaadeen halkaasi oo ka mid ah meelaha sida weyn saacadihii lasoo dhaafay ay uga soo baxayeen wararka ku aadan sidii dadka deegaanka looga bixi lahaa. Dhulkan waxaa la tilmaamay in maalmo ka hor dadka deegaanka lagu wargeliyey inay isaga baxaan, laakiin xogta iyo wararka aan helayno ayaa tilmaamaysa in aysan jirin ilaa iyo hadda tiro rasmi ah oo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadeeda ammaanku, ay bannaanka uga saareen, gaar ahaan dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Maalinimadii shalay waxaa dhacay iska hor imaad kooban oo u dhexeeyey rag hubaysan oo dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo garab ka eliya kuwa booliisiya militaro oo loogu talagalay xaqiijinta ammaanka guud ee caasimadda. Xaafadaas waxaa dhaawacyo ay soo gaareen odayaal dhaqan iyo sidoo kale dad rayda oo halkaasi ku sugnaa kana agdhowaa goobta banaanbaxa iyo sidoo kale iska horimaadkaasi uu ka dhacay. Waxaa sidoo kale jira in dadyow badan oo ka mid ahaa dadka deegaanka loo taxaabay xabsiga, gaar ahaana saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu eedeeyey inay kicin bulsho ka wadeen gudaha magaaladaasi amaba gaar ahaan xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn tirada rasmiga ah ee dadka xiran iyo guud ahaanba waxyaabaha ay ku xiran yihiin, haddana waxaa soo baxaya in dhulkan uu yahay dhul maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafay buuq xoogan uu ka taagnaa, sidoo kalena ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka deegaanka ay isku haysteen. Maanta waxaa dhacay iska hor imaad kale oo iyagana u dhexeeyey isla dadka deegaanka iyo ciidamada ammaanka oo isugu jira kuwa booliiska, booliisiya militaro iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Waxaa sidoo kale jira in laga digayo in arrintan ay sababto kacdoon bulsho oo ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ilaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay uga weday dhulalka dadka laga barakicinayo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Banaadir ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrimaha dhulalkan intaas kaga baxno, aynu aadno dhinaca xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay gudaha caasimadda, taasi oo u dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxaa jira baaqyo kala duwan iyo digniino kala duwan oo lasoo saarayo dhinaca maamul goboleedyada xilligan sida weyn uga fog dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxa ay soo saareen warar kala duwan. Aynu eegno. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa warqad hanjabaad ah uu ka soo saaray arrinta la xiriirta dhul boob uu ku tilmaamay inay waddo xukuumadda wakhtigeedu gabaabsiga sii yahay iyo baarlamaanka wakhtigiisu sii dhammaaday. Qoraal uu soo koobay oo weliba uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayuuna ku yidhi sida tan: "Waxaan si adag u cambaareynayaa tacdiyada isugu jira dilka, xariga iyo barakicinta xoogga ah ee xukuumadda muddoxileedkeedu dhammaadka yahay ay ku hayso shacabka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa horey tacadiyo noocan oo kale ah loogu geystay shacabka caasimadda ee ku nool qeybo badan oo ka tirsan magaalada, iyaga oo si naxariis darro ah loola dhaqmay. Hase ahaatee, falalka ka socda degmada Daynile waa kuwa dareen iyo xanuun gaar ah leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo og in muddoxileedkii baarlamaanka 11aad uu dhammaaday, xukuumaddiisuna ay ku jirto maalmihii ugu dambeeyey ee xilhayntooda, ayuu markan go'aansaday dardargelinta boobka hantida danta guud iyo barakicinta danta yar. Si taasina ma ahan wax indhaha waa laga sii qarsan karo," ayuu yidhi warkan. Sidoo kale waxa uu kusoo gebagabeeyey: "Waxaan madaxweynaha xusuusinaya in shacabka iyo dhallinyarada caasimadda Uu ka dhammaaday dulqaadkii, islamarkaana lasoo gaaray marxalad halis ku ah nolosha dadka, jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka, qasabna ay tahay in la isaga ama in laga hortago. Ugu dambeyn, waxaan ciidanka ammaanka uga digayaa ficilada foosha xun ee ay ku kacayaan, waana si ama in si deg deg ah xorriyaddooda loo siiyaa odayaasha, haweenka, dhalinyarada sida xaqdarrada ah xabsiyada loogu guray saacadihii ugu dambeeyey, ayuu yidhi ama lagu yidhi warkan ka soo baxay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markaasi ahaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalkan soo maamulay, sidoo kalena ka hadlay dhibaatada ka socota magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Warlaliska lagu magacaabo ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maamul goboleedyada dalka waxa ay si adag u cambaareynayaan dhammaadka mudaxileedka hay-adaha dowladda, gaar ahaan labada gole ee sharci dejinta, waana aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo muddigoodu ama waqtigoodu uu dhammaaday. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland waxa ay soo saareen war ku aadan xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale midda ammaan ee gudaha caasimadda iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Waxaa war ka soo baxay golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi Puntland lagu yidhi: Golaha xukuumadda dowladda Puntland oo maanta waa 16-ka Abril 2026-ka shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay caasimadda Garowe ayaa si qoto dheer ah uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee horeysay hanaan iyo sidoo kale sharciyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu caddeynayaa in si mowqifka dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya qodobkiisa 60aad ee 12-kii Abril ama 14-kii Abril aan idhahday 2026-ka dhammaaday muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee hadaha waa hay ama golaha shacabka ama golaha baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya. Muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eg 15-ka May 2026-ka, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka federaalk ee kumeel gaarka ah. Hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wajahaya xaalad hubanti la-aan dastuuri ah, dalka ayaana qarka u saaran burbur siyaasadeed iyo mid khalalaase amni. Sidaasi darteed, dowladda Puntland waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu baaqaysaa inuu badbaadiyo jiritaanka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, una qabto shir deg deg ah inta muddoxileedkiisa, ama wuxuu uu yidhi wadajirka ummadda Soomaaliyeed muddoxileedkiisu dhammaan, si xal waara oo wadar ogol ah looga gaaro doorashooyinka hay-adaha federaalka dalka ee baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kuwa dowlada waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey warkan golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi Puntland ka soo baxay oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay. Arrintan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqayaa in si deg dega ay uga digtoonaato muddo kordhin muddo hal sana ah oo dastuurka cusub ee ay ansaxsadeen golaha baarlamaanku uu sheegayo. Aadan Madoobena horey uu u tilmaamay guddoomiyihii golaha shacabka ee wakhtigu waa ka dhammaaday iyo xildhibaanadii waqtiyadu ka dhammaaday ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, wuxuu kusoo kordha qodobadaasi oo idil dib ayaan u soo eegi doonaa barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddaynu eegno maamulka Punt waan idhahday Jubbaland, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo dhowr ah oo meelo badan lagu gaaray, kuwaas oo si weyn meelo badan looga qabsaday kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya dalka. Howlgalkan waxaa horkacayay laamaha ammaanka ee weliba kuwa ugu sarreeya ee maamulkaasi Jubbaland, si gaar ah saraakiil sarsare oo ka kala socday ciidamada daraawiishta gaarka ah ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantoodna waxaa lagu gaaray ama laga sameeyey deegaano hoostaga gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ka mid ah dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Guddaan qodobadaasi oo idil waxay kusoo kordha saaxiibayaal barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, nagu soo biir saaxiibada la sii wadaaga qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga saaxiibayaal. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, subscribe dhaho channelkeenan, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga saaxiibayaal.